Maalin kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Arbacadii ay guda galeen dooda sharciga doorashooyinka oo ay akhrinta labaad mariyeen, ayaa waxaa soo baxaya walaac iminka laga muujinayo muddo kororsi ay sameeyaan hay-adaha dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu walaac ka muujiyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, isagoo soo qaatay sharciga doorashooyinka ee iminka laga doodayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo khubaro sheeganaya ay iminka sababeynayaan muddo kororsi, taasina ay ka hor imaanayso dastuurka. Waxa uu tusaale usoo qaatay doorashooyinka dalka ka dhacay sanadihii 1964-kii, sanadkii 2012-kii iyo sanadkii 2017-kii, oo uu sheegay in xilliyadaasi dalkay ka jireen marxalado doorasho ka reebi kara, balse la qabtay doorashooyin ku dhacay xuri xalaal. Kororsiimo hay-adaha dastuuriga ah waxay ka hor imaanaysaa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aan ku dhaqanno. Sidoo kale kororsiimadu waxay ka hor imaanaysaa xaqa dastuuriga ah ee muwaadinku ee ah in la doorto iyo in wax doorto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in madaxda hay-adaha dastuuriga ah ay ilaaliyaan dhaqanka dimuqraadiga ah ee coddanka ah ee dalkeena. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ha dhowraan dhaartii ay dhaarteen iyo wixii ay u dhaarteen ee ummaddu ay ku aamintay. Waxaan leenahay doorashadu waa astaan dowladnimo oo leh xeer iyo dhaqan dimuqraadi ah. Madaxda hay-adaha dastuuriga ah iyo golayaashaba waxaa looga fadhiyaa oo laga wada sugayaa doorasho ku dhacda waqtigeeda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bartiisa ku daabacay qoraal uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo walaaca iminka laga qabo in muddo kororsi ay sameeyaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.